Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-kii Salmariyaana. Niyo ayaantan assalaamu calaykum aan dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waataa dee hadda waxaan ka imaaday magaaladii baan ka imaaday anigoo isa soo qurxiyey. Geedkan yar, by the way, gabadheeda iisoo iibisay, ayadii saaxiibadeeda. Soo fanaanad yar oo cagaar baan u haysta. Marka fanaanadii cagaarka soo xirta soo iskugu yara ekaado, way ila jeclaatay, laakiin shakiya igu yara jira. Waxaas leeyahay amuu geedkii carruurta yahay. Ayadaa niyadda intaa ugu dhisayaa. Maalin dhexdaasna katiin bay iisoo iibisay, haa, dadkii xanuunsanaa katiimadahooda. Maanta waxaan doonayaa wax agteeda aada muhiim uga ah inaan ka hadlo. Hadda ka hor livekan kaga sheekeeyey, laakiin agteeda aad buu muhiim ugu yahay. Sababtaa uga hadlayana waxay tahay dad badan oo waxaa jira dhibka aan soo maray hadda marayo, iyo dad badan hadda ku jira, iyo dad badan oo hadda kasoo baxay ee laakiin dhaawac yar ku reebtay. Waxaan doonayaa inaan u noqdo dadka tusaale in laga ficnaan karo. Qisadan aniga agteeda aad bay muhiim ugu tahay. Waxaan isku dayayaa ilinta inaan cishto intaan ka hadlayo, because waxyaalaha qaar markaan soo xasuustay, emotional baan noqonaya. Anigoo 16 jir ah, adiga da-da 16 ilaa iyo 17 baan u dhexeeyay saa u malaynayo. Waxaan xasuustaa marka gabadheeda aabaheeda markaa isjukaansan jirnay. Asiga markaa Masar buu ku noolaa, anigana waxaan joogay Sweden, of course. Qolka hooyaday jiifkeeda ku jiray, hooyaday sariirteedan kor fadhiyey, taleefon baa ku wada hadlaynay. Asi markaa wuxuu usoo socday Norway. Waxaan xasuustaa markaa inaan ka wada hadlaynay Norway iyo Sweden farqiga udhexeyso. Sheekadii anigoo wadna baa marka albaabka hooyaday uu iga soo horjeedaa. Albaabkiio waxaan arkay dhaqaaqayo oo marba meel uu u socdo aan garan la-ahay. Waan istaagay, taleefonkii asaan gacanta uga hayay, taleefonkii maanan ku hadlinba. Waan soo istaagay. Markaan soo istaagay baa albaabkii aan ka bixi lahaa waay, because albaabkii baa marba gees u dhaqaaqayo, ma dhinaca qaataba. Yani basically waa wareer ka duwan wareerihii aan hore usoo arkay. Qof walba way jirtaa waqti uu soo yaro wareeray inay jirto, laakiin wareerkan wareer aad ugu duwan buu ahaa, aad yani ugu duwan, aad u xun uu ahaa. Albaabkii unbaa dhaqaaqay, indhahaygana waxaa moodaa in si loo jiidanayay. Hooyo, hooyo baan dhahay. Hooyana fadhiga ay joogtay. Marka waagaas waxaa lagu hadli jiray teleefanada guriga. Mobilka aad ugumaana hadli jirin, teleefanada guriga waagaas aad u socday. Teleefonka guriga marka watay gacantanoo teleefonka guriga ku wato baa waxaan dhahay, "Hooyo, hooyo." Hooya marka soo oroday, qaylideediina aragtay. Luuqii marka albaabkii waan kasoo baxay, luuqii baa derbiyada saan u qabsanayaa. Hooyo marka waxay igu leedahay, markii aan ku arkayo hooyo aad iwaceysay, indhahaaga ma aragtay kan yaroo madowga? Indhahaaga sibuu usii jiitamayay, sida inaa meel rabtid inaad kasoo baxdid, sida ma aragtay inaad rabtid inaad meel kasoo fakatid. Anigana waxaan ogahay keliya waqti xaadirka panic attack oo weyn baa i haya. Waxa igu dhacay ma ogi. Mar waxaan isleeyahay maad waa la rabtaa, mar waxaad isleeyahay Salmaay, malaha malakumoodkaagiibaa imaaday, waa waqtigaa dhiman lahayd. Mobeelkii, teleefonka guriga marka waxaan xasuustaa inaan dhulka kusii daayay. Gabadheeda aabeed baa qadka ku jiray, ma xasuusto waxaan ku dhahay iyo wax lamid ah. Teleefonkiibaa dhulka kusii daayay. Hooyo aa dhahay. Hooyaday markuu igu soo oroday way i qabatay, indhaha isku qabtay, cause wax oo dhan iyo ag joog oo dhan sidaa buu agteeda ugu wareeray. Indhahaan isku qabtay. Indhaha markaan isku qabtay, hooyo way soo qabatay, fadhiga dhulkiisa ila fadhiisatay. Waxay bilowday inay Qur-aan akhriso. Hooyaday baa marka xabadka ka dhexgalay, yacni cabsida i gashay nolosheeda cabsi isoo martay maaha. Hooyo ha iga tegin, hooyo ha iga tegin. Hooyo way sastay, meelay wax ka bilowday garan weysay. Kabacdi markaa wareerkii baa iga tegay, indhihiyaa kala qaaday, wareerkuu iga tagaa dhahay. Marka way isoo fiirisay. Markay isoo fiirisay waxay igu tiri, "Hadda sidee tahay?" Kabacdiga waxaan ku dhahay, "Hooyo, ma ogi hadda sidaan ahay." Gacmahayga caadiga biyo caadiya ka socday, biyo caadi ma aragtaa gacmahayga ka socday, dhididka keliya gacmahayga ka socday wada biyuu ahaa. Wadnahayga wuu isgaraacayay, jirkayga xubin aana jareynaynin ma ku jirin, hadalkayga iyo dhuuntii iyo codkii iyo meel walba uu isxirmay. Saas baan ahaa maanta dhan, saas baan ahaa, saas baan ahaa. Hooye marka wax kale ku fikirto, waxay isdhahday, ma jimba ma shaydaanba, Qur-aankii bay igu wadaa. Anna saa u fahmay way ka yara cabsanaysaa inay wacdo dhakhtarka. Waxaan xasuustaa marka waqtigaa lagu jiray hooyaday inay wacday habaryartay, abtigay xaaskiisa, habaryartay inay wacdo. Habaryartayna waxay degan tahay dabaqa hooye gurigaas ah markaa degnayn dabaq kasoo horjeeday degan tahay. Inay wacday bay arrinta u sheegtay. Anigana sidii ciyaalkiibaa hooyaday marka xabadka ugu jiraa. Markay wacday habaryartay, marka waan xasuustaa codkeedii ilaa hadda igu soo laalaabanaya. Waxay tiri, Xasbunallah, istarey. Waxaa laga yaabaa gabadhaada waxa haya inay qumayo tahay. Ma qumayaa garanayaa walaal wax la dhaho qumaya? Markay habaryartay dhahday ee hooyadii haddana Qur-aanka sii aqrisay. Mid baana idiin sheegayaa, waalidiinta iyo qof walbee arrintaa ku dhacdo, ereyada qaar iska ilaaliya. Waa ereyga saameyn idinku yeelan doono waxa soo socda. Ereyga imuusan wanaagsaneyn aniga inaan maqlo. Waa naxay. Jaa waxaa ka soo qaada marka jinmiya. Hooyaday Qur-aan bay aqrisaa, waan jareeyaa, waan jareeyaa, hoostaan ka galay. Hooya ha iga tegin. Waaba yacni sida ciyaal waxaa noqday, haddana naag weyn baan ahay, ciyaal waxaa noqday. Hooya ha iga fuqin, sidaan baan u hayaa. Hooya ha iga tegin, waa ku baryaa, hooya ha iga tegin. Hooyaday baa saan ugu dhex jiraa, hooyaday baa saan ugu dhex jiraa. Waxaa dhacday kabacdi maalintaa wixii ka dambeeyey wiig waxaan kusoo aruuray inaan kursiga fadhiga saa u jiifo mase sariirta hooyaday inaad jiifo. Jirkayga tamar uu ku istaago mase uusan ku kaco maanan haysan. Habeenkiina waxaan bilaabay inay hurdada iga tagto cabsi dartiisa. Waxaan xasuustaa hooyaday inay aada u walwali jirtay. Waxaan xasuustaa hooyaday inay aada u naxsaneed, hooyaday inay moodeysay inuu dhibaato weyn isoo gaaray dhanka maskaxda. Dugsi marka waxaa jiro, masjid waxaa jira marka inoo dhow oo axadihii dumarka ee tagaan. Arrinta hooyadii masjidkee la wadaagtay, waxaa la dhahay gabadha masjidka hala keeno, Qur-aan baa la saaraya. Aniga marka hooyaday shaqo waan u diiday, kushiinka waan u diiday inay gasho, meel dhan waa u diiday inay aado. Sidii hadda cunug dhashay ma aragtay oo hooyadiis arkay baa sidaan u hayaa. Hooya ha iga tegin, hooya ha iga tegin. Waxaa ka cabsanayn ma ogi, indhahayguu fiigsan yahay, waa jaraynayaa, waa cabsanayaa, codkii baa ii xiran. Hooya ha iga tegin, waa ku baryaa, hooya. Calaa kulli xaal waa la igeeyey masjidkii baa la ii qaaday. Masjidkii markii la ii qaadaa dhexda la ii fadhiisiyey, dumar badanne oo kutubyo watayne igu agagaarkaygii soo wada fadhiisteen si Qur-aan la ii saaro. Waxaan xasuustaa markaa waa jaraynayaa Qur-aanka inta la ii saarayo, waa jareeskan. Marka ma aha inuu jirkayga Qur-aan diidayo, wax weeyaan cabsiyaa igu jirto. Number one waxaa soo xasuusanayaa ereygii habaryartay ee tiri uu ahaa waa qumayo. Number two waxaan isweydiinayaa waxaan ku hayo Salmaay waa maxay? Laba midaa marka aniga aaminay. Labada mid aan aamina wuxuu ahaa mase inuu jin yahay, ila waagaa jin iyo waxaas laga cabsan jiray isha, mase inuu jin yahay, mase inaa dhiman rabo oo dhimashadeedii la iisii sheegayo. Hadda walaalo qof lagu dhahay waad dhiman rabtaa, siduu ku noolaan? Wax haddaa yaro wareero waxaa leeyahay it's your time, ale waqtigaagii baa lasoo gaaray. Calaa kulli xaal Qur-aankii baa meesha la igu soo saaray, waa laiga soo kaxeeyey. Haddaba maalintaa wixii igu dhacay ilaa hadda Soomaali Maxamede idinma sheegi karo wuxuu ahaa. Ilaa hadda ma ku dhihi kari waxaan iyo waxaan u ahaa. Ilaa hadda jawaabtii rasmiga oo saxda ahayd ma hayo, laakiin waxaan ogahay saameyntay igu yeelatay 2 sano oo hordhace. Okay, marka sheekada dib aan ugu laabno. Waxaan idinku dhahay saameyn waxay igu sameysay 2 sano hordhace. Markii aan gabadheeda aabaheeda teleefonku la hadlayay, number one keligii baan ahaa, number two mugdi bay ahayd qolkaa ku jiray, number three qolka hooyaday mase guriga hooyaday baan joogay. Maxaa bilaabay inaan ka cabsado taleefon dambe inaan qabto, keligay inaan noqdo, mugdi inaan arko iyo qolka hooyaday inaan galo. Soo dhibaatooyinka ugu weynaa oo labadaas sano i haystay muxuu ahaa? Dareemaha mataqaanaa qofka uu leeyahay. Inaad murugootid waa la noolaan kartaa, haba dhibbaa kugu noqotee. In lagu naco waa la noolaan kartaa, laakiin xabsiga ugu weyn aa geli kartid waxa weeyaan inaad cabsi ku noolaato. Ciqaab waxaa soo maray ugu yaraan 2 sano ahaa oo aan cabsi ku noolaa, oo aana suuli keligay geli jirin, oo walaashay u baahneed inay suuliga ii raacdo. Calaamadaha marka si fiican aan idinku sheego oo aan markaa dareemi jiray, hadda markaa ka hadlaya xataa wax yar anxiety baa helaya, wixii aa soo xasuusanaya. Waa ka caafimaad, alxamdulilah. Waxaan xasuustaa fikirkayga inuu dheeraa. Waan fikiri jiray inta ay dadka fadhiga wada fadhiyaan, intay faamilka isla wada joogaan. Fikirkaygii waan fikiraya, waxaan u fiirsanayaa jirkayga dhaqdhaqaaqiisa, xididkayga maraya qoorta dhaqdhaqaaqiisa baan fiirinayaa, wadnayga suu u garaacaya baan u fiirsanayaa. Naag waxaa noqday ka daba shaqeyso jirkeeda siduu u shaqeynayo, codkayga hadduu wax yar isbedelo, haddii aan yacni wax yar yaro jareeyo, haddii aan wax yar saas yaro noqdo, waan naxaya. Waxaa leeyahay wixii baa kugu soo laabanayo, kabacdi wareerkii haddana ii imaanayo.
Waxaan noqday qof aad iskugu mashquulsanoo shaki badan. Shaki markaa ku dhahayana, shaki nafsadeeda aan ka shakinayo. Waxaan bilaabay Qur-aanka inaad diido, maadaamay habaryartay tiraahday qumayay ahayd. Waxaan bilaabay Qur-aanka inaan ka cabsado, kas waxaa mudi jiray Qur-aanka haddii la shido in la cejinayo. Wixiyaa aaminay, soo maaha? Adiga dhowr bilood markay kasoo wareegatay, caawinaad la iima raadin. Sariirteeda keligay maana seexan jirin, waa qof inuu ila seexdaa. Habeenkii hurdadaa laiga qaadi jiray. Anigoo jiifa, ma aragtay, oo isleeya hadda gam irabtaa oo yaro gam ayo, baa waxaa ii imaan jiray hoos weyn, xabadku igaga fadhiisan jiray. Xabadka markuu igaga fadhiisto, naqaska ay qaban jiray, naqaska ay qaban jiray. Kabacdi anoo qaylinaya qolka la igu soo geli jiray. Marmar waxaa ii imaan jiray saddex nin oo madow baaryada igu imaan jiray. Saddexdaas nin ugu yaraan wiigii mar inay imaadaan weeyaan. Waa saddex nin oo madow weeyaan, saddexdooda shaati cad bay qabaan. Mar waxaan arki jiray xirig, ma aragtay, xirig caadi, ma aragtay, xirig weyn oo saan u socdo oo ani jirkayga saas loogu laalaabayo. Kabacdi markaa naqaska igu dhagaya, naqaska igu dhagaya, markuu naqaska igu dhago, waxaan soo kacayaa anigoo neefti raadinayo, taasoo keentay markaa hurdada inaan ka cabsado. Sometimes saa u joogo waxaa igu soo degi jira jarees aana jirkayga maamuli karaynin. Cankaygaas, ma arkaysaa, baa wuxuu u jaraynayaa sida, ma aragtay, koronto in lagu qabtay. Suuliga markaan galo, miraayad isku fiiriyo, baa waxaan arkayaa indhahayga caadiga oo gaduud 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 saa'id noqday iyo jirkayga oo jaraynayo. Yacni jirkayga meel walbo, xubin walbo saas buu u jaraynayaa jareeska. Marka maalintii haddii loo qeybiyo 100, hadduu maalintii ku saabsan yahay, 20% saas baa u silici jiray. Daqiiqad daqiiqad bay kaadi ii qaban jirtay. Waan tegaya, waa soo kaadinaya. Isla markii kaadi ay qabanayso, waan tegaya, waa soo kaadinaya. Oon baa i qabanaya, biyaan caba, haddana waa tegaya, waan soo kaadinaya. Ilan jirkii baa stress iyo walwal ku furan. Wax walbana waxaa igaga darnaa cabsida. Wareerkan igu soo booday, sida in la ijiidanayo. Kabacdi markay hooyo iyo dad igu soo arkaan, waa layga fuqayaa, sida in layga fuqayo camal. Meel inaa kasoo dhexbaxay, waa soo ordayaa. Lugahayga hoose, calaacasha aan ku socdo baa waxaa ka dareemi jiray qabow, qabow, qabow saa'id ah, qabow, qabow, qabow. Kabacdiyaa markaa qabow, markaas waxaa okay, lugihii hadda way qaboobayaan. Qabowgii anoo dareemayo buu kor usoo kacaya, kor usoo kacaya, kor usoo kacaya. Jirkayga qabow qabow su u socdo baa markaa meeshaan maraayo naqaska i qaban jiray. So waa fahmi jiray markuu qabowgii igu soo socdo oo jirkayga qabow galayo, daaqada u ordi jiray, daaqadaa furan jiray. So markuu naqaskii qabto, markaa aan neef daaqada ugu raadiyo. So jareeska iyo dhididka badan iyo candhuuftaan aweynayo iyo kaadadan tirada badan joogta ii ahayd, joogta ii ahayd. Heer waxaa gaaray markaa aan ku fikiro, waa maxay silaca? Markii kasoo wareegata adiga sanad oo faamilkana ay dhibsadeen, walaalahay ay dhibsadeen, kas waxay ii dhibsanayaan, suuli keligay ma keli kari, walaasha inaa kaxeey weeyaan. Saq dhexo kontonkaadiba ay qabanayso, walaasha inaa hurdada ka kiciyo, dhaho kaalay iraac, way dhibsanaysaa ayadana. Kas moogtaa bili-aadanku dhibaatada badan waa laisku dhibsadaa. Calaacalka badan iyo dhibaatada badan, wallaahi faamilkaa kugu jeclaa ku dhibsanaya. Maalmaha ugu horey in lagu caawiyaa laga yaabaa, laakiin ugu dambeyn waa lagu dhibsanaya. Waa la dhibsan jiray. Aniga marka su-aalo badanaa isweydiin jiray: Salmaay, miyaad dhima rabtaa mase waad waala rabtaa? Labadaas wax wax u dhexeeya ma jiro, mase dhimasho mase inaad waasho, labadaas bisaa ka cabsan jiray. Waagaa waxaa dhigan jiray dugsiga sare. Waxaan xasuustaa markaa, alxamdulilah, salaada maysan iga tegi jirin. Ilaahay ha igu soo celiyo, Ilaahay iimaankaas ha igu soo celiya ka wadaa. Ramadaanta waa tukadaa, wallahi soo wadeegina dadii hoose. Waxaan xasuustaa macalimiinteeda inay ka yaabeen, cause waxaan ahaan jiray maqano joogtaa. Cashiradii oo la dhigaayo cirkaa fiirinaya, waa fikiraya. Intaa dad la joogo waa caafimaad qabaa. Markaa keligee noqdo mase marka wixii soo xasuusto, cabsidii iyo waxbaa igu soo laabanayso. Marbaa waxaa igu dhacday hurdo la-aan 3 beriyo isku xigta maan seexanin, sababtoo ah habeen walba waa lay kor fadhiyaa, waa lay ceejinayaa. Hurdadii yaa ka cabsanaya, ceejiskii iyo naqaskii, mase waa lay ceejin, mase saddexdii nin oo madmadoowaabaa ii imaanayo, mase xirgaa laygu xirayaa. Wuxuu yahayna ma ogi. Waxa ugu necbaa xirgaha, ugu necbaa nimankaa iiroonaa, saddexdii ninaa iiroonaa, ceejiska, waxaan yaroo isheeg mugdiga oo igu kor fadhiisanayo iyo xirgaha ugu necbaa, cause markii labadaas mar igu dhacdo naqaska igu dhegi jiray. Waxaa dhacday markaa 3 habeen, 3 habeen ma seexanin, kasoo soo kacaya, saacad walba soo kacaya ino maskaxdeedu wax yar waxaa dhiman markaa inay isku dhufato.
Qur-aankii waa la isaaray, tahliil iyo wax walba waa la sameeyey, wax way iga tari la'dahay. Yacni, of course, waa yaro caafimaad, waa ku caafimaadaya Qur-aanka, laakiin weli caafimaadkayga ma fiicno. Nafa i qabatay marka, nafa i qabatay. Noloshaana nacay inaan ku noolaado, noloshaada nacay inaan ku noolaado. Waxaan xasuustaa inaan salaad tukaday oo aan dhahay, "Yaa Rabbi, idil." Sorry, I'm crying. Det är bra. Ja, det är bra.
Kanske bra för dig att du pratar om det Också.
Ja.
Tänker jag.
Kabacdi markaa I hate, adduunka waxaa ugu necbahay qof inaan tuso moogta ilinteeda. Aniga adduunka waa ugu necbahay inaan qof ilinteeda tuso. Kabacdi calaa kulli xaal waan duceystay, because this time waxaan rabay inaan dhinto, yacni inaan dhinto marka dhahay ani inaas dila ma aha, awooddaas bamili waa cabsanaya walaal. Snälla, hjärtat. Inte för mycket ljud och om du kan ge gärna den andra panpizzan så hon kan lägga sig. Hon åt bara en. Sorry guys, hadda microfonka waa ka saaray sababta mobilka u baahnaa inaan charge geliyo. I hope inaan si fiican ii maqlaysaan. Waxaa dhacday markaa waxaan doonayay keliya waa dhibsaday. Waxaan ku fikirayay haddii ay waalito ma hadda waasho, haddii aad dhimanayo ma hadda dhinto, dhibaatadan idaba socoto, faamilkiina ima fahmayaan, dadkii dhan ima fahmayaan, waa fahmi waay. Waxaan sameeyey markaa telefonkaa soo qabsaday. Telefonkaa soo qabsaday, waxaan wacay vårdcentral. Vårdcentralka waxa weeyaan meesha la waco markaad xanuunsan tahay, mase caloosha ku xanuunayso, marka madaxa ku xanuunayo, in muddaa ku xanuunayo, dee markaad doonaysa in lagu baaro dhakhtarka. Basically dhakhtarka anaga meel yaro waxaa jirto marka hore la waco oo baaritaan kuwaadii wax sameyna. Waana xasuustaa marka naag baa telefonka iga qabatay. Naag markay telefonka iga qabatay kabacdiyaa naagta waxaan ku dhahay saa, markay telefonka iga qabatay anagoo oynaya, "Maxaan kaa caawiyaa?" Waxaan dhahay, "Ma ogyaana waxa igu dhacay, waa caafimaad qabaa mana caafimaad qabo, meel ima xanuunayso, laakiin jag orkar inte, I can't, ma dadaali karo in badan." Naagta marka jaa way fahantay, way fahantay. Dadkan waxaan cilmi u leeyihiin moogta, anigu wixii ma fahansaniye. Waxay igu tiri marka, "Okay, akut tid baa ku balaminaya," igu dhahda, "emergency tid baa ku balaminaya oo waxaad la hadlaysaa psychologiga hadda noo jooga meesha." Markaa meesha waxaa ka shaqeyn jiray, magaciisa ilaa hadda ma iloobo, Fredrik baa la dhahaa, Fredrik baa la dhahaa. Nolosheeda ma iloobaya magaciisa, never ma iloobayo. Ninkaa bay marka ii balamisay. Balantii baan imaaday, qolkii baan soo galay. Qolkii markaan soo galay wuxuu igu dhahay, "Iga bilaaw, bilawga sheekadaada iga bilaaw." De sheekadii idinka soo sheekeeyey baan ka bilaabayaa. Intaa hadlayana intaa oynaya baa ka badan, intaa hadlaya intaa oynaya. Marka ninka markaa la hadlayana waa dhididaya, waa jaraynayaa, kursigaasaan u haystaa marba, yacni naag maskaxdeeda joogto uma yahay. Haddana 3 habeen ma seexan. Ninka markaa inuu sidaa ii eegay, markaa sheekadii dhameeyey buu wuxuu igu dhahay markaa, waxa ku haysto wax weeyaan igu dhahay panikångest buu markaa ku sheegtay, panic attack oo ångest isku bedelay. Ma garanayo Soomaali wuxuu panic attack in English oo hadhowna panic attackii anxiety isku bedelay oo joogtaa weeyaan waxa la iga soo sheegay. Markaa af Soomaaliya maxaa lagu dhahaa? Yani panic attack hoos kusoo qoraa Soomaali wuxuu igu dhaho buu igu dhahay. Marka hore taabaa ku qabsato yahay. Markay taa ku qabsatay, adig maskaxdaadan may fahamsanayn wuxuu ahaa tiyaa. Marka rabtay mar walba inaad jawaab ka ogaatid, waaya u hela, waaya u heladii, waxaa bilowda markaa inaad mashquul iyo walwal iyo cabsi ku gasho. So marka anxiety baa ka qaaday, basically cabsi dheer baad ka qaaday mase walwal dheer baad ka qaaday. So marka waxaan bilaabay waxa la dhahayo KBT, cognitive beteende therapy. Ma garanayo English, maybe waxa la dhahaa cognitive behavior therapy. Dadkiin Englishka yaqaano hoos kusoo qora. Swedishka marka waxaa la dhahaa cognitive beteende therapy baa la ii diray. Waa KBT. Marka KBT markii la ii diray, marka waxaa la bilaabo marka, because basically hadda waxaan noqday qof aanan socon karaynin, waxaan noqday qof aanan noolaan karaynin. Jadwal baa la ii sameeyey oo u baahan inaan raaco. Jadwalka marka wuxuu ku saabsan yahay waa inaan cabsideeda la kulma, cabsideeda inaan la kulma. Waxyaalaha ka cabsanaya waxaan xasuustaa in la qoray oo warqado loo sameeyey, ka mid ahayd qolka hooyaday, ka mid ahayd mugdiga, ee ka mid ahayd jareeskan joogtadii wax lamid ah. Waxaan xasuustaa in la iisoo qoro qolka hooyaday inaa 3 habeen keligee seexdo, cidna ila seexanaynin, aa ku qasbanahay. Waxaan xasuustaa in la iisoo qoray inaan guriga hooyaday keligee joogaya, hal maalin ay iga wada baxayaan faamilka. Waxaan xasuustaa in la iisoo qoray marka iyaga ila socdo marmar waa ku dhacayaa wixii, ima raacayaan guriga, laakiin way ii dirayaan, anigana runtaa sheegaya. Waxaan xasuustaa in la ii diray In marka jareeska igu soo boodo, galbihii igu soo boodi jiray habeenkii markii la galayo, jareeska iyo cabsida iyo dhididka markii igu soo boodo, waxaa dabci u lahaa marka meeshuu igu soo boodo inaan ka ordo oo aan qof meeluu jooga aado, mase hooyo meesheeda, mase walaalaheen meesheeda inaan aado. Kabacdiyaa marka waxaa laygu dhahay, meesha markaad joogtid kama tegaysadaa laygu dhahay, dhulkaa lugaha saaranaysaa, waa fadhinaysaa, bal arag waxaan aad ka ordaysid, ma kii ku waali lahaa Salmaay sidaa ii sheegtay, mase kii ku dili lahaa, bal arag, laakiin ha ordin. Taana waa la iisoo qoray inaan sameeyo three times, wax walbana three times baa la igu soo qoray. Marka this time marka waxaa taaganahay, mase waa dhiman mase waa caafimaadaya, because I can't, ma doonaya inaan sidaan sii aado, anigaa naf i heesaa. Marka number one waan farxay. Number one aad baan u farxay, sababtoo ah jawaab baan helay. Kow, jawaab baan helay. Labo, qof i fahmaa hel oo igu dhaho ma xanuunsanid. Saddex, sorry, iyo saddex, dad waxay la fahmo, because ani waqtigii aan ku jiray wuxuu ahaa, Ilaahayoo maa laygu dhaho sokoraa qabta, Ilaahayoo maa laygu dhaho waxa ku hayay wadna istaaga soo socduu ahaa. At least jawaabaa haystay, jawaabaa heli lahaa, laakiin waxa i haayo dhan maana fahansaneyn. Iyo ninkaanu ii sheegayo waxa i haayo dad badan inuu ii sheeg jiro, yacni qabto, normalba noqon karto, yani qof walba ma qabto, of course no, laakiin inaa ka mid noqday dadka yaryar. De waxaan sameeyey markaa processkii inaan raaco. Processkii wuxuu socday dhowr bilood. Dhowr bilood ka bacdi waxaan bilaabo marka inaan caadi u caafimaado, hurdadii ina ii fiicnaato, cabsideeda inaan yani ku ciyaaro, caafimaadkaygina inaan caadi u fiicnaado. Maanta sidaan hadda ahay aan noqdane waxay qaadatay waqti. Cabsida waxay mar labaad bay mar igu soo laabatay, waxay igu soo laabatay marka Riyaano dhalay. Gabadheedi markaa umusha ku jiray bay igu soo laabatay haddana, laakiin waan ogaa markaa sida ula dhiilgareyn lahaa. Su-aalihii wax markaa bilaaba inaa isweydiiyo waa joojiye. Soo marka haddii aad tahay gabar mase wiil dareemayo nafsiyan, yacni cariiri iyo dhibaato iyo wax lamid ah dareemayo haddaad tahay, oo aad joogtid waddan yacni wax lagugu sheegi karo, mase waddan cilmi nafsigii waxyaalo badan yaqaano haddii aad joogtid, isku day inaad caawinaad doonatid, isku day. Haddii kale wallaahi bilaahi facabaad ka haraysaa. Aniga haddaa waqtigaa caawinaad doonan lahayn, I think waa waalan lahaa, mase ugu dambeyn nolosha inaan nacays dili lahaa xataa, oo dhihi lahaa bismillah, noloshaan abeed wasti sidee ugu noolaan karaa. Waxyaalaha aadka u badan oo loo baahan yahay waalidiintan inay iska ilaaliyaan, mase dadka agagaarka qofka ag joogo, ereyga jinka oo kaleeto, mase ereyada nooca jin waaye iyo kan waaye iyo waxaa waxay keenaysaa cabsida inay sii weynaato. Haddii aad aragtid ilmahaaga oo sidaa u cabsanayo, mase qof aad taqaanid, weligaa iskaga dhig wax normal inuu yahay, xataa hadduusan normal ahayn. Adiga waalid haddaad tahay oo isleedahay waxaan cunugeyga ku dhacayo waan ka sasanahay, cunugaaga ha dareensiinin. Waxaad ku tiraahdaa, hooyo, dhib mala, ani xataa da-daada markaan ahaa waxaan way soo mareen, waa iska normal, waxaan jirkaagaa reaction bixiyo, hooyo, waa caadi. Hadhow marka wuxuu baranaya cunugu inuu waxaan yaro dhayalsado, tiyoo keenaysa markaa maskaxdiisa inay caadi noqoto, wixii la dhiilgarayn karo. Laakiin haddii aad jawaab la siiyo qofkii, ani waxyaalay ugu horeeyo lagu dhaha wuxuu ahaa in ashahaadinkii la ii qabtay, in habyartay codkeedii aan maqloo dhehayso qumayo weeyaan wixii jaa waxaaba ii sawir manta lugtoodu ii qabo, waxaa dhihi jiray jinkii lugta hadda soo galooya, ilaa intuu ku ceejinaa naqaskii igu dhegay, wixii oo dhan baa hal mar isla keeni jiray. So taana waa muhiim. Anigana hadda alxamdulilah geesinimaa ka qaaday, guri keligii waa joogi karaa. Saq dhaxo 4ta, saq dhaxo 4ta markay maraysa xataa habeenimo waa bixi karaa keligay, waxaa doonaa soo samayn karaa. Yacni Englishku waxay dhahaan, "What doesn't kill you makes you stronger." Qof maanta iga geysan, wallaahi oo bilaahi oo talahi, inuu Soomaali ku jira ma aaminsani. Saani aaminsanahay, ma cabsado. Hadda waxaa noqday the opposite aan noqday. Wareer yar haddaa isku yar arko waa ku qoslaya. Ma cabsado because already maskaxdeeda hadda way baratay wixii. Yacni dhibaatadii ugu weyneed baa isoo martay, waxyaalahan oo dhan waxay la noqdeen bilaa micnaa. Waan jeclaystay inaan arrintan ka hadlo kas waxaan xasuustaa hadda kahor inaan lifeka uga hadlay. Lifeka uga hadlay, dad badan baa markaa su-aalo badan isoo weydiiyey, dad badan rabay inay wax badan ogaadaan. So waxaan ku fikiray markaa inay dadka u baahan yihiin. Calaamadaha aad isku arki kartid marka anxiety haysatid waxa weeyaan naqaska aad moodid inuu ku qabanayo, naqaska laakiin kuma hayo, adaa moodid, wadna garaac meeluu ka imaado aadan garanaynin, jirkaagii oo dhaxan sida ma aragtay in lagu socsocdo camal, ma aragtay sida in mara ku taataabanayso lagu soo socdo camal inaad dareemaysid, inay kaadi ku qabanayso 4 sac soo kaadinaysid, in oon ku qabanayo, mise dhuunta inay ku xiran tahay. Marmar waxaaba iska kaa qabanaya, waxaad leedahay dhuunta waxbaa ku jiraa leedahay.
Waaba aaminaysaaba dhuuntan waxbaaba ku jira leedahay, waxbaa ka kuusanoo ku jira. Jirkaaga inaad u fiirsatid shaqayntiisa, adiga dhan inaad isku mashquushid, anxiety-gay ka mid tahay. Calaamado kaleeto ee leedahay waxa weeyaan hurdada. Hurdada markuu qofka ka yaraado ee hurdo la-aan qabato ee cabsina ku jirto, waxaa imaanaysa marka mardrom badan baa imaanaya. Mase maxaa la dhahaa, waxaan aniga ii imaan jiray, yani waxaa ka cabsanaysa jirkaagii hadhow wuxuu samaysanayaa monster adiga ku imaanaya. Ila monsterka waa cabsidaada weeyaan oo habeen ahaan kugu imaanayo. Kas ani maalinta joojiya cabsidaa, maalinta iga baxday, markaasaa igu dambeysay riyooyin noocaas oo kaleeta inaan arko. Of course Qur-aankana waa daawo. Ani tahliil badan baa la ii sameeyey, Qur-aan badan waa laigu aqriyey, soo daawo weeyaan. Qur-aankuna waa qasab inaa isku daaweysid oo Qur-aanka aa shidatid. Ma dhahayo Qur-aankii aan laga tegin, laakiin waa muhiim dhanka psychologygana inaan la iloobin, aad bay muhiim u tahay. So yeah, waa jeclays inaan idinla wadaago. Okay, yes. By the way, waxa emotional u noqonaya waxay tahay waxaa soo xasuusanaya rafaadkii aa ku jiray labada sano ee rafaadkii aa ku jiray. Yani wax loo dul qaadan kara ma aha, waxaan u rajeynaya ma aha, qofka ugu xunaa adduunka ugu necbaya xataa uma rajeynayo taas. So wixii aa soo xasuusanaya sometimes si walbay family-kayga la soo dadaaleen, sidii yaray ii dhibsan jireen. Nalkiibaa iga damay, sorry. Si walbay family-kayga igu soo dadaaleen, sidii yaray ii dhibsan jireenna waan soo xasuusanayaa. I felt like inaan nothing ahay, inaan nothing ahay, inaan ahay qof yacni aba noolaan karinba, meel iska soo saari karin, maana noolaan karinba, meel iska maana soo saari karin. Suuliga maana aadi karin, keligii maana soo kaaji karaynin, waa qof inuu iraaca mar walbo. Dee naag fulayad baa noqday. Fulayad waa cudur, in cabsi aad la noolaatid iyo shaki wax wanaagsan ma aha. Yes guys, I love you so much. Waxaan rajeynayaa dad badan inay isheeg ka faa'iidaan idinkana waxyaalo la mid ah hadduu idin soo maray. Anxiety way kala duwan tahay, habku kuu qabanayo qasab ma aha habku ii qabto inuu adigana kuu qabto. Haddii ay kusoo martay, I really wanna know, hoos kusoo qor qisadaada, ila wadaag. Yeah, I love you, bye.